Senatarada sharafta leh, howlwadeenada, miidiyaha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan isugu imaano kulankan qiimaha badan. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga xeer hoosaadka oo runtii shaqo wanaagsan oo dib u eegis ah kasoo sameeyey xeer hoosaadka. Xeer hoosaad waan lahayn, waa ku dhaqmaynay, laakiin waxaan u baahanay in qodobo badan oo muhiim ah la caddeeyo, maadaama wax badan nagu soo noqnoqday maamul ahaan annaga. Waxaan rajaynaynaa in aan maanta iyo wixii ka dambeeyay inta xeer hoosaadkii dib loo eego oo dabaro badan oo jira uu furmo, haddii Alla awoodda la yidhaahdo. Waxaa meesha ka bixi doonto mas-uuliyad darra qaarkood oo taagan, sababto annaga golaa nahay sharci dejiyayaala la rabo inay waajibaadkooda u gutaan si hufan. Marka waxaan rajaynaynaa wax badan oo dhinaca kooramka ah oo soo noqnoqday in la sixi doono. Annagana haddaan nahay maamulkii, dabar naga furmaayo oo dadkii isla xisaabtan dhaba halkaas ay ka dhalanayso. Waxaan ugu baaqaynaa sanatarada sharafta leh inta sida joogtada usoo xaadirto 1001 jeeray mahadsan yihiin. Inaha naga maqanee cudurdaar la-aanta ku maqanna waxaan rajaynaynaa inay waajibaadkooda gutaan. Hadda ninkii waajibkiisa gudan waayo, at least annagana waajibkeenaan ka gudanaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Xasan.